Bismi illah alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Maanta waa maalinkii sideedaad ee bisha Carafa, Soomaali u taqaano Dilxija. Berrina waa yowmu Carafa, waa maalinkii sagaalaad. Berrita yowmu Carafa waa maalinka dembi dhaafka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan maalinkaa sagaalaad isagoo ka hadlaya inuu yidhi: maa min yowmin akharu, ma jiro maalin, akharu min an yactiqa allaahu fiihi cabdan min annaari min yowmi Carafa. Ma jirto maalin Rabbi subxaanahu wa tacaala uu oga xorayn badan yahay addoommadiisa naar uu ka xoraynayo maalinka yowmu Carafa. Maalinka yowmu Carafa marka waa maalin naarta la iska xoreeyo. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaaba ka sugan inuu yidhi: maalinka yowmu Carafo axtasibu cala Allaahi an yukafara sanata alatii qablah wasanata alatii bacdah. Soonka maalinka yowmu Carafa, maalinka sagaalaad aan soomayo, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan kaga dembi dhaaf dalbayaa oon oga ajir gurubsanaya inuu sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkan soo socda Rabbi subxaanahu wa tacaala labadaa sano maalinkaa soonkooda inuu iigu dhaafo. Ducada markuu nabigu ka hadlayey maalinka yowmu Carafa waa maalin ducaa. Khayru ducaai ducaau yowma Carafa. Duca waxaa ugu khayr badan ducada maalinka yowmu Carafa la ducaysto. Wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli, waxa ugu khayr badan oo aniga iyo ambiyadii igu horraysay aan dhahnana laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Aniga iyo ambiyadii igu horraysay duco aan ku ducaysana midda ugu fiicanna waa middaas. Waa midda marka la rabo qofku inuu badiyo. Maalinka yowmu Carafa waa maalinkii ducada iyo maalinkii dembi dhaafka. Qofku marka Rabbi subxaanahu wa tacala uu dembi dhaaf weydiisto oo uu Rabbi subxaanahu wa tacaala u tadaruco, uu baryo maalinkaana, qofku hadduun xaajahayn inuu soomo oo soonkaas Rabbi subxaanahu wa tacaala ajirkiisa uu ku helo labada sane dembiga lagu dhaafayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinka yowmu Carafa, isagoo uu ka mid yahay maalmahan ajirka fadiilka loo sheegay 10-ka beri, haddana sidaa khaaska ah ayuu ummaddiisa ugu sheegay. Maalinka yowmu Carafa waxaa ka dambeeya maalinka, horta intaana dhammaynin, muhiimad khaasuu leeyahay. Markay culummadu ka hadlayaan miisadiisa, waa maalinka ay soo degtaa la yidhaahdaa: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Nin yahuudi ah Cumar u imaada, wuxuu yidhi: Cumarow, aayad kitaabkiina ku jirtay hadday annaga reer Yahuuda kitaabkanaga ku jiri lahayd, maalinkaasi waxaan ka dhigi lahayn maalin xafladeed iyo maalin maamuus. Aayaddu waa aayadee, buu idhi. Aayadda marka Suuratu Maa'ida ku jirta ayuu akhriyey: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Cumar wuxuu yidhi: waan aqaanaa maalinkay soo degtay, bal meeshay ku soo degtaan aqaanaa iyo maalinkay ahayd. Waa maalinka Carafo. Nabigu Carafo ayuu taagnaa, maalin jumcana way ahayd, buuhi. Marka waa maalin yacni iyada lafteeda maamuuskaa khaaskaa leh oo waxyigii samaawiga Rabbi subxaana wa tacaala markii lasoo dhammaystiray ah. Maalinka yowma Carafa waxaa ku xigta maalinka 10aad, iyadana axkaam khaasay leedahay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Maalinkaas waa la udxiyeeyaa, xoolaa la qalaa. Imaamu Nawawi isagoo ka hadlaya yaa wuxuu yidhi: maalinkaasi udxiyada la qalaya waa sunna mu'akada, waana shicaar daahira oo yacni shacaa'irta la oogaya ah. Yanbaqii liman qadara an yuxaafida calayha. Waxaana habboon qofka awooda inuu yacni xifdiyo oo udxiyada uu sameeyo. Axaadiid badan baa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan, laakiin xadiidka mashhuurka ah: daxa nabiyu sala allahu calayhi wasalam bikabshayni amlaxayni aqranayni. Nabigu wuxuu gowracay yacni laba wan buu gowracay oo amlaxayn ah, haddana aqranayn ah. Yacni laba wan. Amlax waxaa loo yaqaanaa midka dharada leh, madaxa cad calaamadda ku leh. Aqranna waa geesihii. Marka wan geesa leh haddana dharan oo laba uu nabiga calayhi salatu wasalaam maalinkaa qalay, gacantiisuna ku qalay.
Wasamaa wa kabbar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Rabbi ayuu xusay, waana takbiir buuna la imaaday. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam isagaa la baashiray. Xukunka culimmada laga qaadan waxay dhahaan qofku udxiyada markuu samaynayo isagu inuu la baashiro ayaa fiican. Xukumkeeda culummadu waxay isugu jiraan qayb dhexda sunna mu'akada, sida Imaamu Nawawi uu yidhi, waan sida jumhuurtu ay u badan yihiin, iyo kuwo yidhi waa waajib oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ummaddiisa waa ku waajibiyey. Labadaas ayay isugu jiraan, laakiin marka la fiiriyo inay waajib tahay, yacni culummada jumhuurta waxa ku tegay inta ku tagtay waa yar yihiin. Marka sunna mu'akada iyo waajib labadaasba culummada muslimiintu ay ku kala ra'yi duwan yihiin, laakiin waxaa la dhihi qofkii heli kara ha sameeyo. Taasaa marka waxay shamlinaysaa qofkii heli kara inuu sameeyey. Hadday sunno ahaydna sunnadii waa helay, hadday waajib ahaydna waajibkii waa helay, laakiin xukumkeeda daata ahaanteeda kala duwanaanshahaasaa jira. Waqtiga la qalayo oo iyadan in laga hadlo u baahan ayaa jirta. Waqtiga nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayey, man dabaxa qabla asalaati falyadbax makaanaha ukhraa, qofkii salaadda intuun imaanin ka hor gowracay beddelkeedii neefka laha qalo. Waman kaana lam yadbax xataa sallaynaa falyadbax cala smi illaah, qofkii aan gowricin ilaa aan ka tukannayna hadda ha gowraco, magaca Rabbi subxaanahu wa tacaalana ha ku gowraco, magaca Rabbi ha xuso. Marka waqtigeeda inay salaadda kadib tahay yaa halkaa laga qaadanaya, salaadda kadib inay tahay ee salaadda ka hor ayn ahayn. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam ninka saxaabada ka mid ah yaa weliban yidhi waqtigii ka hor ayaan gowracay salaadda. Marka nabigu ummadda wuxuu faray inay gowracaan salaadda kadib. Qofka salaadda kadib gowraca qofkaas ayaa hadigii helay. Qofka salaadda ka hor gowracana wuxuu yidhi laxmu shaatin weeyaan, waa neef maalinkaa uun waxoogaa lagu faakahaysto lagu badareeyey oo insha Allah tawsiica lagu sameeyey ayuu noqonayaa. Marka maalinka udxiyada la samaynayo waa masaakiinta lagaga farxiyaa, ahalka iyo carruurta yaa ayagana tawsiica loo sameeyaa, waana midda ay salafku samayn jireen. Asalka waxaa loo jideyn iyada lafteeda udxiyada waa maalinka yacni dadku markay isu imaadaan faraxa ay wada wadaagayaan iyo ummaddaas, yacni dadka meesha wada jooga ama ehelka ah ama qofka maskiinkan waxaysanina inay gacantaadu gaadho. Ikhwat alislaam, innaga Uganda khaas ahaan wakhti waxay imaanaysaa ciiddii culaysku badan yahay oo bandow iyo lockdown uu jiro. Marka qofka waxaa fiican inuu ka warhayo dadka deriskiisa ah iyo qaraabada meesha ay wada degan yihiin, oo intaa yacni yara uu haysto udxiyada ah inuu gacantiisa ayagana gaadhsiiyo. Wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi waslem.